Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Haddii lagu dhihi lahaa ka waranba caawa oo taariikhda 22 ee tahay, waa habeenkii ay ku beeganeed Leylatul Qadri wabidabti waa lagu dhihi lahaa, yani ma seexan lahayd, maxaa suubin lahayd, ficlan ma dadaali lahayd? Marka Ilaahay subxaanahu watacaala imtixaan ayuuna marsiinayo, 10 maalin gudahoodii ayuu imtixaan noogu kala marsiinayo oo ah inaan raadino deen Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Oo xadiid waxaa jiro Ummuna Caaisha soo warinayso, Allah karaal naqda, ee leedahay hadduu soo galo 10-ka maalin ee ugu dambeyso, Caaisha waxay leedahay habeenkii ayuu noolan jiray, ahalkiisii ayuu kicin jiray, hoosguntigiisa ayuu dhuugsan jiray. Hoosguntigiisa wuxuu dhuugsanaa waxay tahay, yacni waxaa sugayo isticdaad asigoo u muujinayo u suubinayo darteedii ayuu hoosguntigiisii u dhuugsanayo suu cibaadada Ilaahay subxaana watacaala u adkeeyo. Qofkaas saas u dadaalayo, u rafaadayo ya oo juhdigaasi bixinayo Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam waaye. Fa keyfa adiga yacni dembigaada mala dhaafin, janno ma lagu ballan qaadin? Haddii iska seexatid ka waran? Yani bisha Ramadaana soo socota meeqa la dhahay? Waa soo dhowdahay, waa soo dhowdahay, waa la galay. Hadda jaasaan dhowr maalin aan ka isticmaalana soo maa waxaa masiiburanaa 22, maanta 22 inoo tahay, Khamiis markay tahay. Marka waxaa idin leeyahay walaalahaygiyow, habeenkii 21-da lama ahayd Leylatul Qadriga, habeenkii 23-da miyaa, 25-ka miyaa, 27 miyaa, 29 miyaa, Allahu aclam. Inaad dadaalno ayaana noogu baahan yahay, inaanan seexanin. Idan Rasuulka sala Allahu calay wasalam wuxuu ahaa kaana yajtahidu fi lcashri alawaakhiri min Ramadaana maa laa yajtahidu fi gayrihi. Marka yani wuxuu ahaa rasuulkan sala Allahu calayhi wasalam wuu dadaali jiray dadaal zaa'id ah si maalmaha kale u dadaalaynin. Marka insha Allahu tacaala waxaa suubisan dadaala, juhdiga bixiya, sadaqada bixiya, Qur-aan badan dhiibta, duceysta. Insha Allahu tacaala Ilaahay acmaashan hanoo fududeeyo. Intii aan soo sugan Allah noo aqbalo, intii dhulka xaramka joogtona hanoo soo duceeyaan meel walba ay joogaan muslimiinta. Korba badana maanta haysato inuu Ilaahay subxaana watacaala uu ka feedo masaa'ib badanaa socdo, Ilaahay inuu muslimiinta ka leexiyo masaa'ibkaasi. Marka insha Allahu tacaala aan isku soo wada duceyno, waqtigeenana aan ka faa'iidaysano. Tan ugu darana taas ah insha Allahu tacaala, adoo sooman waqtigaaga baashaala iskaga dhumin, ka faa'iidayso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.